Weeraryahanka West Ham Michail Antonio ayaa waxba u reebay taageerayaasha Arsenal, isagoo ku tilmaamay kuwo khiyaali ku jira, kaliya bil kadib markii West Ham ay guuldaro lix ay kasoo gaadhay Gunners. Antonio ayaa soo bandhigay nacaybka uu qabo kooxda ka dhisan waqooyiga London, wuxuuna aaminsan yahay in marwalba taageerayaasha Arsenal ay kasii hordhacaan ku guuleysiga koobka. Waxa uu dhowaan kasoo muuqday barnaamijka The Footballers Football. Waxa uu yidhi: "Taageerayaasha Arsenal way iga cadhaysiiyaan. Waxaan ka hadlayaa wiilkayga, qoyskayga iyo asxaabtayda oo taageera Arsenal ah, sababtoo ah markastoo ay ku dhow yihiin in ay wax ku guulaystaan, waxay ismoodaan kooxda dunida ugu fiican. Xaqiiqdii waa wax aan la rumaysan karin sida ay khiyaali u yihiin dadkani. Sanadkii lasoo dhaafay Arsenal waxaanu ku garaacnay gurigeena markii ay hoggaanka u hayeen horyaalka. Wiilkayga ayaa i soo wacay, wuxuu ii sheegay inaan ahay mid lagu khasaaray." Mikel Arteta ayaa ku guuleystay in Arsenal uu ka dhigo koox mar kale u tartamaysa Premier League, iyagoo haatan hoggaanka u haya horyaalka oo ay isku dhibca yihiin Liverpool, halka ay dhibco ka sareeyaan Man City. Si kastaba ahaatee, xil ciyaareedkii hore waxay iska khasaariyeen fursad weyn kadib markii ay kala daateen dhammaadkii xil ciyaareedka, taas oo u ogolaatay Man City inay horyaalka ka hor qaado.